Dhinaca kalena, tan iyo bilowgii dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee 7dii bishii Oktoobar, kooxaha ay Iiraan taageerta ayaa kordhiyay weerarada ka dhanka ah danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Xuutiyiinta Yemen ee ay taageerto Iiraan ayaa weerar ku qaaday maraakiib militari iyo kuwo ganacsi, iyagoo adeegsanaya gantaalada balistiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wariyaha VOA-da ee Pentagonka Carla Babb ayaa warbixintan diyaarisay. Xuseen Barre Aadan ayaa soo jeedinaya.
Tan iyo bartamihii bishii Oktoobar, ciidamada Maraykanka waxaa lagu bartilmaameedsaday ilaa 100 weerar oo ka dhacay 10 goobood oo kala duwan oo ku yaala Ciraaq iyo Suuriya.
There have been more attacks in the past month than in years' time during the time I was in Iraq and Syria
Waxaa jiray bishii hore weeraro ka badan sannadihii hore, gaar ahaan intii aan ahaa afhayeenka isbahaysiga caalamiga ah oo ahayd intii u dhexaysay bishii Agost sanadkii 2019-kii ilaa iyo Sebtembar sanadkii 2020-kii, markaasi oo weeraro isdaba joog ah oo ay Iiraan ka dambeysay ay horseedeen in Maraykanku uu dilo hogaamihii ama taliyihii ciidanka Al Quds ee dalka Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, bishii January sanadkii 2020-kii.
August.
Dilkiisa ayay milatariga Maraykanku ku sheegeen inuu ahaa mid lagu hortegayey weeraro mustaqbalka oo ka dhan ah Maraykanka.
That was serious. That was intense.
Taasi waxay ahayd mid halis ah, waxay ahayd mid daran, laakiin hadda waxaan aragnaa xitaa dhimasho ka sii badan, hanjabaad badan iyo ficilo kicin ah oo ka imanaya maleeshiyaad ay Iiraan taageerto oo si cad isugu dayaya inay dilaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya.
Now we are seeing even more deadly, more threatening, diminishing and more provocative actions of the Iranian-backed militias who are clearly trying to kill U.S. forces in Iraq and Syria.
Maraykanku waxa uu kaga jawaabay weeraradan weeraro aargoosi ah oo lala beegsaday xarun tababar oo ay isticmaalaan maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto ee Suuriya. Waxayna dhowaan dib u bilaabeen kormeer ka dhan ah Daacish, kaasoo hakad ku jiray tan iyo markii ay bilowdeen weerarada. Balse dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in Maraykanka looga baahan yahay inuu sameeyo wax ka badan arrintan si uu kooxahan uga hortago.
We can't expect these attacks because eventually they will be very successful.
Ma aha in weeraradan ay noqdaan wax caadi ah oo lala qabsado, sababtoo ah ugu dambeyntii aad bay u guuleysan doonaan, waxaana jiri doona khasaaro dhinaca Maraykanka ah.
Eventually, there will be U.S. casualties.
Admiral Mark Montgomery oo ah xubin sare oo ka tirsan ururka difaaca dimuqraadiyadda ee Maraykanka ayaa sheegay in maamulku uu diiradda saaray arrin kale, laakiin waxaa jira khalad ah kaasoo u baahan in laga hortago, khaladkaasi oo ah in aanu fidin dagaalka Israa'iil iyo Gaza uuna gaadhin Bariga Dhexe oo dhan.
The problem they have is they're not deterring the threat against U.S. forces. And so if those U.S.
Dhibaatada haysata ayaa ah kama hortegayaan khatarta ay ku hayaan ciidamada Maraykanka.
forces experience a significant attack with deaths, the United States is then going to be forced into a very heavy response.
Haddii ciidamada Maraykanka ay la kulmaan weerar weyn oo dhimasho ah, Maraykanka ayaa markaasi lagu qasbi doonaa jawaab aad u culus.
That heavy response will, in cause the escalation we're worried about.
Jawaabtaasi culus waxay dhab ahaantii sababi doontaa kororka walaaca iyo halista ka jirta adduunka. Xuuthiyiinta Yemen ayaa gantaalo ku garaacay maraakiibta ganacsiga iyo kuwa Maraykanka ee ku sugan Badda Cas.
Those will eventually lead to deaths at sea, to restrictions on shipping, increased insurance and shipping rates, and impact on the global economy.
Kuwaasi waxay aakhirka horseedi doonaan dhimasho badda ah, xayiraad lagu soo rogo maraakiibta, caymiska oo kordha, iyo qiimaha maciishada dunida oo dhan oo kordha, taasoo saameynaysa dhaqaalaha caalamka. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay inay hadda la shaqaynayaan isbahaysiga caalamiga ah si ay uga jawaabaan weerarada badda, laakiin waxa ay diideen amaba ay ka gaabsadeen inay ka dhawaajiyaan sida uu u ekaan karo ama qaabka ay jawaabtaasi noqon karto.